Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimcaha wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Juun oo 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano Maraykan ah ayaa waxay soo saareen sharci la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxaana ay tilmaameen in xilligan markaasi ay bilaabeen ololihii ugu xooganaa ama ugu weynaa markaasi ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Iyo sidoo kale waxaa la filayaa inay safar ku imaadaan markaasi wafdi ballaadhan oo uu Maraykanku markaasi soo dirayo dhinaca Somaliland, indhendheena ku sameyn doona markaasi labada dhinac xiriirkooda iyo heshiiska dhex maraya. Haddaba xildhibaanadan tiradooda iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba sharcigan cusub ay soo saareen ee aqoonsiga Somaliland la xidhiidha iyo halka la geyn doono iyo weliba goorta kama dambaysta ee arrimahan lasoo gabagabeyn doono. Iyo dhinaca kale, Israel oo markaasi qaaday weerarkii ugu xooganaa abid ee lagu qaado markaasi dalka Iiraan. Dhammaan taliyayaashii ciidamada ee Iiraan waa la wada dilay xalay, waxaana markaasi dhacay weerarkii ugu weynaa dunida ee markaasi qarniyadan la arkayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wixii xalay dhacay iyo sidoo kale jawaabta ay markaasi Iiraan laga filayo inay bixin karayso, iyadoo markaa uu hadlay Netanyahu, wasaaraha Yuhuudda, oo tilmaamay in ay wadnaha gooyeen Iiraan iyo markaa guud ahaanba dowladdaasi. Haddaba labada dhinac ayaa la tilmaamay inuu ka dhex dhici karayo dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama xalay uu si rasmi ah u bilowday markaasi dagaalka labada dhinac, islamarkaana weerarkii ugu horreeyay ee qaaday Israel ba ay ku dishay raggii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa ee guud ahaanba dowladda Iiraan. Xalay sidee wax u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida lagu dilay taliyaashii ugu sarreeyay ee ciidamada dalkaasi Iiraan oo dhammaantood markaasi la wada dilay, taliyihii ciidanka militariga, kii ilaalada kacaanka iyo taliyihii sirdoonka markaasi xalay ayaa dhammaantood lagu kala baxay. Sidee markaasi lagu dilay oo lagu ogaaday ayaa markaa dadku aada isku weydiinayaan. Iyo dhinaca kale, waxaa Geeska Afrika ka socda markaasi arrin yaab leh oo ku saabsan guud ahaanba markaa wadanka Imaaraadka Carabta. Qorshe uu ka wado Geeska Afrika ayaa lagu tilmaamay inuu noqon karayo mid khatar geliya dhammaan xitaa wadamada Africa. Qorshahan ayaan eegi doonaa ay dowladda Imaaraadka Carabtu wado ee lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xooganaa ama ugu xumaa ee lagu soo qaado gobolka Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa soo baxay warar tilmaamaya xildhibaano ka socda wadanka Maraykanka in tiradooda weliba ay sii badanayso xildhibaanada u ololeynaya marka arrimaha Somaliland. Waxaa hadda ay soo saareen sharci la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxaana arrinkan uu ka dhigaya markaasi in Maraykanka gudihiisa aada ay ugu sii xoogeysanayso qadiyadda Somaliland iyo weliba arrimaheeda. Koox xildhibaano ah ayaa soo gudbiyey sharci cusub oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadan oo dib usoo nooleysay dood ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika xilli isbeddelka juqraafiyadeed ee dhanka siyaasadda iyo loolanka gobolku uu cirka isku shareeray. Sharcigan oo loo bixiyey Republic of Somaliland Independence Act ayaa Khamiistii waxaa soo bandhigay xildhibaan Scott Perry, waxaana si wada jira markaasi u taageeray xildhibaanada Jamhuuriga ah ee Andy Ogles iyo sidoo kale Patty Harrigan, North Carolina, iyo sidoo kale Tommy Tiffany. Sharcigu wuxuu Mareykanka markaasi ugu baaqayaa inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland oo tan iyo 1991-kii si iskeeda markaasi u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aan weli helin markaasi aqoonsi caalami ah. Dooda taageerayaasha sharciga ah waxay sheegayaan in goobta juqraafiyeed ee Somaliland oo ku taalla Gacanka Cadmeed, meel u dhow markaasi marinbiyoodka Bab al-Mandeb, ay siinayso muhiimad istaraatiijiyadeed oo la xidhiidha amniga badaha iyo weliba ganacsiga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay ku nuxnuxsadeen xasiloonida dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorka Somaliland ee la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxay muujisay hoggaan, xasilooni iyo sidoo kale iskaashi ay markaasi la tahay Mareykanka oo ay mar walba taageero siisa, ayuu yidhi xildhibaan Perry. Xildhibaan Harrigan ayaa xusay in Somaliland ay u ogolaatay ciidamada Mareykanka inay isticmaalaan dekad istaraatiiji ah, isagoo intaasi ku daray: Taas waa wax markaasi laga filayo lamaane dhab ah, waana waqtigii aan sidaasi ula dhaqmi lahayn Somaliland. Taniyo markii uu ku dhawaaqay madax banaanida 1991-kii, Somaliland waxay dhistay hay'ado u gaar ah, qabatay doorashooyin joogto ah, waxayna sugtaa ammaanka gudaha. Hase yeeshee weli ma helin aqoonsi caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sheegata Somaliland inay qeyb markaasi ka mida dalkeeda tahay. Xildhibaan Tiffany ayaa sheegashadaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Oo caqabad ku ah horumarka xiriirka Mareykanka iyo weliba maamulka ku sifeeyey markaasi mid shaqeynaya oo furan, balse xilliga markaasi aanay wax dowlad ah oo shaqeynaysaa oo laamaheedii kala duwanaa leh aynay ka jirin dhinaca Soomaaliya. Waa xaqiiqo aan la diidi karin, Somaliland waa dal madax bannaan, ismaamul ah, kana duwan Soomaaliya. Siyaasadda Mareykankuna waa in sidaasi ay ka turjumaysaa, ayuu yidhi Tiffany. Xildhibaan Perry ayaa muddo dheer ka mid ahaa kuwa u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, balse dadaalkiisa cusub ayaa yimid xilli ay jiraan eedeymo ku saabsan saameynta loobiga. Warbixino ayaa muujinaya in qaar ka mid ah xildhibaanada taageeraya sharcigan ay xiriir la leeyihiin shirkado markaasi malaayiin dollar markaa ku bixinaya in xilligan Somaliland aqoonsi caalami ay ka hesho dunida, taasoo dhalisay guud ahaan shaki ah in hindisahan uu yahay mid ka socda markaasi Aqalka Cad oo ay xildhibaanadani markaa guud ahaan u muuqdaan in sharciyan ay u dhaqaaqayaan, balse arrinkan uu yahay mid kasoo go'ay Aqalka Cad iyo meelo kale oo waaweyn. Xildhibaanada taageeraya Somaliland waa xildhibaanada ay isku xisbiga yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasaa markaasi keenaysa in guud ahaanba Somaliland aad ay xilligan ugu dhowdahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Dhaliilayaasha ayaa waxay ku doodayaan in sharcigu uu u muuqdo mid la jaan qaadaya dana gaar ah oo u badan lobby, halka uu noqon lahaa istaraatiijiyad siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada Mareykanka waxay inta badan yeesheen mowqifyo gaar ah oo guud ahaanba iyagu ay ololeyn karayaan ama ay dabada ka riixi karayaan, islamarkaana ay keeni karayaan goloweynaha Kongareska. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay hadda aada ugu dhowdahay in wadamo waaweyn ay usoo bandhigaan aqoonsi caalami ah, balse iyadu ay kala dooranayso oo cidda markaa ay u arkayso in danaheeda ay kusoo baxayaan. Ma aha doodu hadda ma taagna Somaliland ma la aqoonsado iyo lama aqoonsanayo. Doodu way soo dhaaftay halkaasi oo waxay maraysaa dana isweydaarsi iyo in aqoonsigii diyaar loo leeyahay Somaliland ee waxa ay ku bedelanaysa markaa ama ay qaadanayso ayaa hadda laga wada hadlayaa, oo Somaliland halkaas ayay soo gaadhay, waana meel aada markaasi ugu dhow in ay Somaliland dunida ka mid noqoto dhowr iyo 30 sano kadib. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa dunida soo mara qarniyadii lasoo dhaafay, sida markaasi lagu sifeeyey weerarka xalay dhacay oo la tilmaamay inuu yahay mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee loo geysta dal madax bannaan. Waxaa xalay markaasi la dilay dhammaan taliyayaasha ciidamada ee wadanka Iiraan. Israel ayaa sheegatay in ay duqeymo ka fulisay goobaha nuclearka iyo sidoo kale kuwa militariga Iiraan, iyadoo markaasi ballan qaaday inay sii wadi doonto howlgallada military si khatartaasi markaa loo baabi'iyo. Weeraradan ayaa laga soo sheegayaa dhowr gobol oo dalka Iiraan ah, waxaana qaraxyo laga maqlay caasimadda Teheraan iyo xarunta muhiimka ee kobcinta uraniumka. Haddaba marka intaasi ay dhacday ayaa waxaa laga war helay in Israel ay bartilmaameedsatay markaasi goobo muhiim ah iyo guryihii ay deganaayeen raggii ugu sarreeyay ciidamada. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan, waxaa sidoo kale la dilay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka, waxaa sidoo kale isaguna la qaatay oo la la-yahay oo meel uu markaasi tegay iyo meydkiisiba la la-yahay taliyihii ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa sheegay in Israel ay tahay inay filato ciqaab adag kadib weerarkii habeennimo ee ay la beegsatay goobaha nukliyeerka lagu bacrimiyo, laguna dilay dhowr taliyaal ciidan ah oo Iiraan ah. Waxa uu sheegay in Israel ay dembi ka gashay waddankeena qaaliga ah maanta, ciidamadiisuna ma ogolaan doonaan Israel oo aan la ciqaabin. Dembiyadan taliska sahnuuniyadda ayaa galay, ayuu yidhi. Markaasi wuxuu naftiisa u diyaariyey mustaqbal qadhaadh xanuun badan, taasoo ay markaasi hubaal tahay inay arki doonaan. Iiraan ayaa hawada u dirtay ilaa iyo 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ku wajahan Israel, sida ay sheegeen ciidamada difaaca ee Israel. Haddaba waxaa dadku aad markaasi ay ugu qoslayaan Iiraan oo ay leeyihiin weerarkii aad qaadeen hadda ka hor ee 100 iyo markaasi aada kumanaanka gantaal ku dirteen ee iskaga dhacay markaasi meelaha banaanka ah, makii oo kale aad diri rabtaan markaasi qaarkood ay balastic iska ahaayeen oo xitaa ayna qarxin oo siday u socdeen markaasi ay meel isaga dhaceen. Arrimahaas lama doonayo ee haddaad weerar qaadaysa markaas sida xalay oo kale Yuhuudda ay u qaaday markaasi weerar noocaasi ah ayaa la doonaya in bartilmaameedkaaga iyo waxa aad qaadaysa markaasi inuu noqdo wax guud ahaan dunida ka shanqarinaya. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay inay wadnaha gooyeen xalay Markaa Iiraan, islamarkaana ay ka dileen raggii ugu muhiimsanaa, mar dambana ayna nuuxsan doonin markaasi Iiraan. Waxaa leeyahay Israel markaasi waxay u muuqataa inay ka adkaatay Iiraan oo xilliga markaa ay dhinaceeda dhulka dhigtay, inkasta oo ay weli guud ahaanba u muuqata Iiraan in ay markaasi dhaqaaqayso oo ay dooneyso inay markaa tallaabo qaado, balse waxaa leeyahay afkoon bay markaa ka nooshahay Iiraan ee Iiraan markaasi waxba islama hayso. Marka la eego tallaabooyinkii laga qaaday, dhibaatooyinkii markaasi loo geystay sanadihii ugu dambeeyey oo dhibaatooyin aada u waaweyn loo geystay, haddana wax tallaabo ah oo ay qaaday ma jiro. Marka Iiraan waxaa leeyahay xaaladeedu waa iska bariga dhexe, wax hadda weyn oo marka ay hayso ma jiro. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay Iiraan xulafana ma haysato oo markaasi xulafo taageertana ma leh, oo waa wadan go-doonsan, sidoo kalena waa wadan markaa awoodiisa dhaqaale ee aada iskaga kooban tahay. Marka waxay haystaan, xitaa haddii ay hub haystaan, hubkii isticmaalkiisii markaasi waxa uu u baahan yahay kharashaad iyo dhaqaale ayuu u baahan yahay. Sidoo kale xogaha sirdoon ee la helayo waa muhiim, inaad wax iska tuurto ma aha. Ee xogaha sirdoonka lacago fara badan ayaa lagu bixiyaa, wadamadu dhaqaalo badanna way kaga baxaan. Inaad xog sirdoon oo rasmi aada heshana waa waxa markaasi weerarkaaga macnaha u yeelaya ee keeni karaya markaasi inaad meesha kale wadnaha goyso oo aad meelo muhiima markaasi bartilmaamayso, dad waaweynna markaasi aad disho. Balse Iiraan waxaasoo dhan ma haysataa laleeyahay, waana meesha weerarkeeda uu ka jaban yahay ee aynan waxba markaasi u tari karaynin. Si kastoo xaalku hadaba, hadda waa laga sugayaa markaasi Ayatollah Khamenei weerarkaasi iyo weliba markaa guud ahaan arrinkaasi uu tilmaamay inay ku ciqaabi doonaan guud ahaan wadanka Israel, islamarkaana ay aargoosi lama huraana markaasi ay sameyn doonaan. Iiraan in ay aargoosato waa lama huraan, sidaas waxaa yidhi markaasi Khaiir Difaac Shash Joshi oo ah markaasi tafatiraha difaaca ee majalada The Economist ayaa sheegay in sheegashada Israel ee ah inay Iiraan ay dardar gelinaysay shaqadeeda la xidhiidha hubka waxgumaada ay mudan tahay in si taxadar leh loo eego. Joshi ayaa u sheegay barnaamijka Today ee Radio markaasi 4 ee BBC da in dad badan ay markaasi oo Iiraaniyiin ah oo maanta kusoo toosay weeraradan habeennimo ee Israel ay u fahmi doonaan dadaal lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo markaa nidaamka, halkii ay ahaan markaasi lahaayeen weerar foolka fool ah oo markaasi lagu qaado goobaha nuclearka. Waxa uu leeyahay goobihii nuclearka lama bartilmaameysanin ee si toosa waxaa loo aaday markaasi raggii ugu muhiimsanaa ee Iiraan markaasi ay lahayd, taasoo ka dhigan in la doonayo in guud ahaan markaasi Iiraan laga takhalusaba oo meesha laga saaro. Marka Iiraan in ay kooxo samaysato oo ay hub iyo waxaas siiso mooyaane, wax kale oo markaasi wadan ay isaga celin karaysaa markaa ma haysa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, wararka markaasi la xidhiidha wadanka Istoga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay dhinaca Suudaan inuu howlo markaasi aada u ballaadhan ka wado. Suudaanna xaaladeeda aad ayay usii xumaaneysaa oo dhacdooyin argagaxle ayaa ka dhacaya wadankaasi, dagaaladiisuna waxay noqdeen kuwo aada markaasi layaab u noqday. Arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay miduu ka dambeeyo wadanka Istoga Imaaraadka Carabta oo kooxaha fallaagada ee sida xun markaasi u dhaqmaya ee muuqaalada argagaxale duubaya. Waxaad arkaysaa qof markaasi gaari la jiirsiinayo oo nool, sidoo kale waxaa la arkayaa qof isagoo nool la aasayo iyo arrimo markaasi yaab leh oo kale iyo fiidiyooyo markaasi laga soo duubayo dad laleeyahay iyagoo dhaawaca orda oo ilaa iyo marka ay naftooda ka baxayso waa inaad orodaan, gaarigi lagu garab wado. Arrimo markaasi aada iyo aada argagax u leh ayaa ka dhacaya gudaha wadankaasi Suudaan, taasoo la tilmaamay xitaa Soomaalida dhexdeeda mar ay faallooyin ka bixinayeen in waxyaabahan ay yihiin waxyaabo xitaa Soomaaliya aan ka dhicin muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ah ee dagaalamayaan, waxaasi wax u dhow markaasi kama dhicin, waana arxandarro aada u weyn oo meelo kale markaa laga soo minguuriyay ayaa laleeyahay wadankaasi Suudaan waxaa xilligan ka dhacaya. Akhyaarta sharafta leh wadan nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.